Wal qaybtan qaybta afraad oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta Jimcaha. Kulanti wanaagsan dabashan qiimaha leh. Aan ku bilaabo qaybtana. Haye, ayaan soo dhawo walaal Kariima.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waadni salaamay kulligiin bahda reer Soomaaliya halkan ku jiraan oo dhan. Anigu haddaan wax yar ka taataabto wixii hadda yani ka dhacay meediyada iyo waxa. Anigu waxay la tahay propaganda iyo waxaan jirin, sababtoo ah definitionka Soomaaliya, yani haddii loo fiiriyo qaaradaha waxa la isticmaalayo oo waddan wax lagu kala gooyo, Ethiopia kala gogoy leed. Hadda Ethiopia la rabaa in laisku kala kakabo, ayagoo intaasoo qaaradood oo kala nooca, 40 luqadood oo kala nooca haystaan iyo diimo kala nooca haystaan. Marka adduunka maanta ready uma aha inuu waddan kala gooyo, especially Soomaaliya oo hal luqadood iyo hal family ah oo isguursaday iyo wax kasta ah. Ta labaadna waxa weeye dadka yani propagandada maanta magaalada ka jirta oo dadkay leeyihiin inaan ku go'onaa rabnaa. Horta waa dadka dhan ma la dhihi karo, majorityga dadka meesha deganna maba la dhihi karo. Waa just inta madaxda ah wax meesha yani rabta inay saas sameeyaan, maadaama lacagtoodii iyo systemkoodii waxooda ugu jiraan, yani shaqadooda ugu jirto. Shaqada waxaad kusii dheeraysata unbaa kusii rabtaa. Nimankan Heritagena ma sii jiri lahayn haddaynan budget meesha ka helin. Budgetkana aad waxaa u bixiya Jabuuti iyo inta Soomaalida maaragtay lacagta yarataas ka kala araaruurisa oo u dirta nimankan Heritage. Marka ayagana taas baa lacagaha kusii jirtaa kuwan companyga yarkaa leeyahay Heritage. Tansadan haddana waxaa dhici karta dadka faqiirnimada u geynaysa. Soomaaliya dhan baa kala calan calan ah, faqiirnimadaana keenaysa. Faqiirnimo markuu wadanku markuu faqiir yahay, foundationna lahayn, meelay ku istaagto iyo meelay u socoto kala lahayn, baa dadkii kala qoqoobka iyo waxaa kala keenaysa. Markii wax system ay yimaadaan oo lacagihii u furmaan iyo haddii olyadani gaaskani wax kasta soo daystaan, markaa la kala qayqaybiyo, markaas ba wixii dhan kala furmayaan, because wadanku ma kala gogoy karo. Faqiirnimadaasana keenaysa wadanka hadda wadanka Rwanda laleeyahay dhibkan way soo mareen, way kala go'i kareen, chancena way haysteen ku kala go'aan. Waa laba diimood bay kala leeyihiin qaarkood, waa laba ethnic group bay kala leeyihiin, laba qodo kala goniyana leeyihiin, wixii isdagaalaya intaasoon ayagoo 1 malyan iska dilay. Haddana sidaasitana markii hadda wuxuu systemkoodii kor u kacay, economigoodii kor aaday, mid mid raba male inuu ka go'o kan kale. Marka anigu waxaa u malaynayaa 30 yearskii wadanka hawada ka maqnaa oo iyo wixii iska guran jiray oo raba inuu systemka weli iskaga socdo. Lacago badan baa Soomaaliya lagu qaataa, mid magaceeda lagu qaato iyo mid waxa dhulkeeda ku jirana lagu kala qaato. Maanta o dhan meesha yarta xaalaanada meesha ka furan oo caawi beri dahabka iska socda. Heritage, I'm sure in halka ayaguna xafiis ku leeyihiin oo waxooda wixii wax alla waxay dahabka Somaliland yaala inay iska gurtaan rabaan. Meeshaasna weeya umalaynaya. Laakiin markuu system yimaado oo dowladda cageeda keliya ku istaagto oo one man one vote yimaadaan, hadda weliba systemka weli masii soconaya ay la tahay. Waxba dadka inay iska wareeriyaan maaha. Laakiin marka dadka yimaado one man one vote, waxa loo diidaya waa taa Soomaaliya oo dhanna loo leeyahay. Markaas way codka wuxuu imaanayaa, markaas way waxa marka dowlad dhismaysa, markaas way markii company lasaga ceerin karo oo dadka lainooga baxa. Laakiin now dadka ma laha cod. Waxaan inaan maaragtay biru wax yaray soo qortay iyo meel yaroo Amerikaanka soo qortay, wadan ma goyn karo. There is no way wadan wadan karo haddii 50 goor la yani ay vote gareeyaan, maxaa la dhaha, ay ku qoraan dhah waa ina aqoonsanin. It doesn't matter. Dadka meesha dadka lama kala goyn karo. Dadkan waa dad israba, waa dad isguursaday, waa dad isku luqada, waa dad kala maaragtay isku jiha ah, laakiin lama kala goyn karo. Wadan dhan ma goyn karo. Americana goyn karin, UK ana goyn karin, Yurubta kale ana goyn karin. Wax goyn kara male. Ayagaa isgoyn lahaa haddii kasaasta ahaan lahayd. Nimankan hadda rasna gabadha baayada sheegayso Ireland, Irelandta kaleeto waxaa loo diiday inay godo, ayagoo raba 90% ay dhaheen waan rabnaa inaan raacno, ba haddana loo kala diidaya. Sababtaa waxa weeye ayagii waxaa ku jira majority kaleeto oo British ah oo diidan laftigooda inay raacaan. Kuwaasna codkoodana aad buu u dheer yahay. Waxa weeye 70% dadka degan waa Britishka kale oo Englishman ah aad degan dhulka. Taas way u go'i laayeen, xagga u aadi laayihiin. Sababta mar hore haddii kale
Waa mahadsan tahay.
I think let me clarify Karima meesha ka hadlayso inta dadka confusion ku dhici lahaa. She means Brexit, inay British ka baxeen European Unionka, dhinacaas kalena ay rabaan inay ku biiraan the European Unionkii. Muddo badan buu Brexitka warkiisa la waday. Oh, okay, Brexit waa laga baxay, but then there is laba guryo iska soo horjeeda jid u dhexeeya. Marka waxaa umalaysaa one side now wants to be with the European Union and the other side now it's with the Brexit. Taas ayay ka hadlaysaa. Let that not confuse people.
Thank you.
Just to clarify that.
No, thank you, thank you, Hannah. Aad waa mahadsantahay.
Exactly, waa sidaas ha.
No, mahadsanidin. Waa ku soconanaa, waa mar dhow waa soo gabagabeynaa haddaa leedno, annaga late bay noo tahay. Barnaamijka runtii falanqeyntana si weyn baad uga qeyb qaadateen, waana aad baan idinka mahad celinayaa. Runtiina waxay muujinaysaa weliba gabdhaheena aad iyo aad panelka caawa inoo fadhiya gabdhaheena, sida markay gabdhaha Soomaaliyeed markay aqoon tabartaan siday tayada u leeyihiin, maaragtay runtii ay u tayo sareeyaan, fahankoodana uu yahay iyo xataa garashadooda heerka sare iyo mustaqbalkan iyo adduunkan iyo dynamican siyaasadeed ee caalamkan iyo geopoliticskan si ay u falanqeynayaan oo u fahansan yihiin. Waxay muujinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay rag badan badan oo wax ismooda ka fiican yihiin mar walba. Aad baana idinku faananaa mar walba, runtiina aad iyo aad baana idinku hanweyna. Waxaana rabnaa inaad wadankan aad yacni mar walba ka hadashaan oo voice aad noqotaan, discussionska waaweyn noocan oo kale aad ka dhex muuqataan oo aad yacni weliba noqotaan dadkii lead gareel ah, waayo raggii waa kuwan isfahmi la meel wax u dhaqaajila, mar walbana isku cuno duuban, nin walbana uu doonayo keliya jeebkiisa iyo caruurtiisa keliya inuu ka fekero. Kuwo badan oo ka mid ah dad rag badan oo fiicanna waa jiri karaan. Platformkan Horfadhi Mediana mar walba waa warbaahin Soomaaliyeed oo u furan dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah, bulshada wax ku soo kordhinaya. Qofka xitaa inaga aragti duwan inaynu qancino oo discussionka uu nagula soo biiro waa diyaar mar walba. Oo aragtida qofka mar walba waxay daweysaa tabashada. Marka aan Xasan Cayaarshe aan ku soo dhaweeyo mar kale, laba saddex qof oo kale aan sii doonaa, kadibna waan soo afmeeri doonaa barnaamijka falanqeynta. Xasanow, background baad haysataa runtii.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamaya. Waa lay maqlaa soo maha, salama?
Ha Xasan, laakiin background baa haysataa, ciyaal baa la joogtaa, runtii waa ku faraxsanaa inaad carruur la joogto, laakiin isku day inaad meel kale, barnaamijka uu duumayaa, hadhowtana warbaahinta o dhan baa uu ka baxayaa. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad meesha bedelato positionka darabta inaad hadashid inta aan siinayo hal qof oo kale.
Xoogaa meel yara.
Ha, meesha buuqaa bedelo. Intaad meesha buuqaa bedelasha aan soo dhaweeyo walaal Cabdirashiid Aadan, isagana kelmadiisa aan siiyo, marka adigana waa ku soo celi doonaa microfoonka. Mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay Suleymaan iyo dhammaan gabdhaha aqoon-yahanada inagula jira beeska inagula jira. Aad u faraxsan runtii, doodan waa dood qiimo badan oo runtii aad moodid inay xilligeeda ku soo aaday. Aniga Soomaaliyan joogaa, dadka Soomaaliya jooga, khaasatan Soomaaliya kala soo hadlaya, dadka Soomaaliya jooga dee waa kasi iyagu waa ka sii waxaan ku xoogo badan bay sii hayaan. Waxaan ku unbaan marka waxaan mar ficlaan lahayd in si gaara loo warasaan ma ficlaan lahayd, taas waa kaftan. Waxaan ku dari lahaa uun arrintan un hadda dee ilaa isbuucan la wareejinaya ah uun dee haddeer ku saabsan tahay doodana ku saabsan. Haddaan hore u sii galo dhalinyarta Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaydna moodid inay bas u arkay, laakiin marka laisku soo ururiyo ay mid walba uu ama inuu saarayo sidii isagu uu nafta la jeclaa, laakiin uusan sida waaqiciga uusan uga hadlahayn. Waxaan halkaa uga socdaa, waxaan xalay dhegeystay iyo shalayba dhegeysanayay khudbadihii Maraykanka ka socday, wixii Maraykanka iyo hadaladii laisdaba marmarinayay, ama kuwa banaan baxaya ama se kuwa macnaha soo dhaweynaya. Waxaad moodaa inay Soomaalinimada marka la fiiriyo, magaca Soomaalida marka la fiiriyo iyo waxay hadallada isleeyihiin inaysan isku habboonayn. Waxaan ka wadaa in wixii horta la wada leeyahay marka hore la wada ilaashado, oo ah waddanka in la wada leeyahay marka hore horta qof la wada leeyahay marka horta in la wada ogaado oo lagu baraarugsanaado in horta waddanka lahaanshihiisa horta la wada muujiyo marka hore. Waxaynu kala duwannahay oo ah dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka siyaasadda ay ku kala duwan tahay.
Iyo in wixii aan ka kala duwanayn in la kala ilaashado. Xalay waxaan si fiican usu dhegeystay iyadoo laleeyahay madaxweynaha Somaliland uu leeyahay waxaana waxa suuqa naloo geystay, waana la sii laayay. Anigu hadda halka haddaan meel goobta joogo lahaa, anna waxaan la soo boodi lahaa dunida, anna waa lay xasuuqo, aan la soo boodi lahaa. Laakiin wax xikmad oo dee waxaan wax ka tabanayaa waa calanka u wataa wax ka tabanayaaba in calan horaa laigu laayay weli anna kuwa taal baan wax ka tabanaya. Marka si aysan u noqon aan uga baxno miririgtan ah waa nala laayay, anana haddaa nala laayay. Baashu armi ku fiican tahay in dhulka la dhigo oo loo dhigo macnaha in loo dhigo macnaha in loo daayo waru Soomaali isfarafaraysi oo isjijiidi oo isjijiidi oo isdudishi oo isdigishay. Hadda ummad Soomaaliyeed ee faraha badan ee dhalinyarta aqoonyahanka maxaa u dana?
Aad aa mahadsanta, aad aa mahadsantahay, Cabdirashiid.
Aad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Xigmaddu waa saas sheegtay. Qolo walba waxbay tabanaysaa. Dad badan baa hadeerto, qaar baa leh annaga haddaba nala dilayaa oo maaragtay maalin waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya Laascaanood oo kaleeto duwanaa oo ka hadlaya dhowr boqol oo qof oo la dilay sheegaya intii weliba Somaliland maamulasay, kuwo kaloo leh waxaana lagu laayay Kalshaale iyo meelo kale, deegaano malaha baadiye ah. Waxaasoo dhan yani waana la dilay iyo waa isdilay iyo kuwa baa lagu duulay iyo kuwa baa lagu duulay. Waa run, Soomaaliya way ka daashay. Yani wax xal lama noqon karto waana la dilay iyo waana la xasuuqay. Xalka waxa weeye warahan waa ummadoo dhan, adduunkooda waa is wada laysay. Meeshaan dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaal sokeeyana sidiisba dee foolxumooyin buu iska leeyahay oo ah in dad ehele ay kala dhintaan ama ay maarata isku dhintaan. Laakiin dee Rwanda wixii ka dhacay iyo wax u dhowtoona inaga inuma dhicin, aad baynu uga badqabnaa. Wixii ka dhacay 100 maalmood gudahood million almost waxay tii population ayaa la maaragtay la xasuuqay oo la dilay. Taas haddaysan jirin waxaan dhihi lahaa haddana ay ka heshiiyeen. Maalin waxaa sheekooyinka laga qoray waxaa ka mid ah gabadh la joogta nin yani sideed qof oo qoyskeeda ka mida dilay. Yani moogtay innagana waxaan rabnaa qofki maalin dhirbaxa nagu dhuftay inaan dhahno weligay ka samri maayo ilaa aan gacanta ka gooyo. Marka saas adduun wadan laguma wada yeesho, lagumana dhaqo, ummadna laguma dhaqo. Marka waxaan rabaa inaan aan sii wado barnaamijka, waan soo gabagabeynayaa, laba qof oo kale, saddex qof oo kale aan siinayaa. Aan soo dhaweeyo Xasan Abubakar. Walaal soo dhawow. Fadlan soo koob 30 ilbiriqsi. Su-aal hadda wixii su-aala un baan rabnaa inaan aqballo, waayo waa in badan baan hadda ku jirnay, xilli dambe noo tahay aniga iyo Sacdiye iyo dabcan oo maaragtay panelka in badan baan ku jirnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaa?
Ku soco, Xasanow.
Horta Salmaan Xaashi, aad iyo aad ugu mahadsantahay runaantii iyo dhammaan mujtamaca ku jira panelka. Laakiin aniga hawsha taagan waxaan jeclay inaan dhinac uga leexdo. Markaan u baxnay dhinaca Somaliland, run ahaantii siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah waxa ay ku dhaqmayaan, kolley waxaan arkayaa shacabka inay unit ku wada yihiin nabadooda. Maxaa loo waayay koonfur in la helo wax unit ah? Waxa loogu mashquulaya maxay tahay foreign policy iyo constitution ka jira dibadda? Maxaa loo heli waaya in gudaha laga hagaajiyo? Waayo maanta waxba ma dhaanto dowlad goboleedyada la sheegayo, qoladii hogaamiye kooxeedyada ahaa waxba kama duwana. Marka saas aawadeed aniga waxaan jeclaan lahaa in la focus gareeyo sidii koonfurta ay unit u ahaan lahayd, sababtoo ah cadow ayaa ku hareeraysan Soomaaliya dhinac walbaba. Marka sidaas daraaddeed yaan lagu mashquulin dibadaha. Waxaan jeclahay tan gudaha horta in la dhiso. Maanta waxaa xaqiiqo ku ah marka la eego Jubbaland waxaa ka soo socdo xildhibaano lagu soo tababarayo Kenya, beritana baarlamaanka ay fadhiisanayo si uma teli karaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxyaabo badan oo khaldanaa jira gudaha Soomaaliya. Yaan lagu mashquulin Somaliland. Somaliland siyaasiyiintooda dadka beenaa u sheegaan, 30 sano wax walba ha sheegaan, laakiin shacabku waxay unit ku yihiin nabadda, waa isku mowqif. Soo waxaa gartama. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in lagu focus gareeyo mar walbaba in la helo unitka koonfur. Waana ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Xasan, soo jeedintaas aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hadal fiican runtii.
Cumar, soo dhawow. Kelmad hal haddaad su-aal haysid walaal ama aad kelmad dhahaysid, 30 ilbiriqsi, kadibna Ifiso iyo Cabdiqani baan siinayaa. Waan soo afmeeraynaa marka wax ka dambeeya intaas.
Waa mahadsantahay Suleymaan walaalo. War waan islaam bahda Fadhi Media iyo maasha Allah asxaabta aqoon-yahanka sharafta badan meesha jooga. Niyo Suleymaan, oo hal mid baan kaa codsan lahaa inaad qolka noo soo badisay inkastoo dagaaladan socdaan. Sidaa markastaba update cusub kaa helno, markaad sii xiraysidna maaragta wararka soo dhacaan noo akhrisid. Niyo haddaan ka gudbo, dee anigu kolleyba su-aal yar baan wataa, hadalkana kuguma badinay. In Somalilantan dee waa maskaxdeena ee gasho nagu badbadatay, gebigooda sanduuq inta loo dhex dhigo coday maalda. Haddaad Soomaaliya ka goodaanna hala arka, haddaad ka go'i weydaanna aamuso meel fadhiista. Intaasaa uga baxa.
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaasoo dhan waxay ku imaan doonaan wada hadal. Dee marka ummadda Soomaaliyeed baa hash ma dhex taallo sida muuqata. Waxaanu ka hadlanaa waxa weeye bahashu dee Taiwan iyo Taipei iyo London baa lala wareegaya. Horta waa in la keeno Soomaaliya dhexdeedii. Marka la keenaa dee wixii laga wada hadli karaa, laakiin bahal aan kusoo bislaanin dee Somaliland dhexdeediiba baa Washington dhex marasa oo runtiina dad kale ka faa'iideeyaan dhaqaalaheedii iyo lacagteedii. Taas wey ta aan rabno inaynu wax ka dhahno ummadda Soomaaliyeed ee joogta Somaliland, xitaa aynu ku baraarujino arrintaas inay ogaadaan oo iyaga lafkoodu ay ka hadlaan oo ay kusoo dhawaadaan. Runtii baan rabnaa. Cabdiqani, he, soo dhawow brother adigana.
Waan idin salaamay Salamaan iyo Sacdiye iyo dhammaan walalaha kale ee meesha ku jira. Runtii waxaan qabay uun laba arrimood. Khudbaddii Muusaan dhegaystay, waxyaaba iga yaabiyey baan runtii ku arkay. Kolley waxa laga yaabaa duqladiina reer Maraykana joogtee baaba laga yaabaa igu wardhaantaan, laakiin intaan arkay un baan rabaa wax yarnaan ka taabto. Mid qodobka koowaad waxa weeye waxyaaba runtii aanan filayn oo fajicisay ugu noqday baan ku arkay. Waxaan isweydiiyey Soomaalida iyo Maraykanku markay isku taariikhda noqdeen iyo isku magaranaysaa dhaqanka, arrintaa waxay igu noqotay runtii arrin fajicisa ah, sababtaa waa madow, waa caddaan, waa Muslim, waa gaalo, America waa Africa. Waxaan ku uri waa dadka slavekii addoonsiga ka ganacsanayay iyo dadkii la gumaystay. Marka arrintaa bal waxaan is idhi halkaa maxaa loola jeeday? Bal arrintaa haddaad sideeda u yaabteenna markaas ku mid baynu noqonaynaa, haddii kaloo bal aad sharaxaad kale u haysaan.
Mahadsanid.
Waan jeclaan lahaa runtii inaan maqlo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Soviet Unionka, maxaan ku dhahdaa, Geeska Afrika maanta jooga, iyadana waan isweydiiyey. Bal labadaas su-aalood.
Mahadsanid, aad aad mahadsan tahay Cabdiqani.
Aad baad mahadsan.
Cabdiqani, aad baa mahadsan tahay runtii. Dee kolley su-aalahaas wax ku fiicnaa lahaayeen dee Muuse Bixin la weydiiyey, madaxweyne Muuse Bixin isaga la weydiiyey ku fiicnaad, ama qof dee kamid a dadkii meesha joogay, laakiin runtii inalama joogaan hadeerto. Laakiin kolley waxaan laisla wadaa uun eegay oo dee maanta o dhan panelka waynu ku jirnay, runtiina falanqeynta intay socotay ee ku qaadaa dhignay in ay mar walba xalku u yaallo Soomaalida dhexdeeda, laakiin uusan meel kale olin. Taas waa laisla wada ururiyey, waa laisla wada fahansan yahay. Qof kastoo caqliga u saaxiiba ina taa wuu arkaa, wuuna u jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan soo xidhno. Sacdiyo walaal, haddaad kelmad dhahayso, soo dhawow.
Maya, waa mahadsan tahay runtii. Waxay la tahay wax kasta waa adaaba soo gabagabeeyey. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxa keliya on dhihi lahaa waxaa weeye howlaha Soomaaliya iyo Soomaalida Soomaali bay u taalaa. Soomaalidu waa inay arrintan midnimada Soomaaliyeed dhinaca ka soo wada jeestaan. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal ma aha in lagu haleeyo, cid walba oo Soomaali ah iyo mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan arkaa marmarka qaarkood dad Soomaali oo dhinaca koonfurta kasoo jeeda oo dhahayo, macnaha u hambalyeynhayo oo dhahayo maxaad iska go-aana ama maxay ahayd hambalyo wax lamid ah saas dhahayo. Marka markaad saas dhahayso waxaa weeye waa tacit support, waa dhibaato waddan loo geysanayo oo hadda Maraykanka markii waagi Ethiopia 2006-ka ee Soomaaliya soo gashay December, Maraykanka wuxuu siinaya tacit support, macnaha support oo taageero, macnaha aan diritana ahayn, laakiin waxyaalo sida Intelligencegoo kaleeta iyo sida loo hagahayay diyaaradihii qaarkooda lagu qaraacay dadka masaakiinta meelaha dadka laga helahay. Marka waxaan ka wadaa dadka reer koonfur inay iska daayaan dhaqan xumadaas ah maal iska daaya iyo ha iska go-een, maal iska daaya iyo hadday ayaga go'aan inay dadka Soomaalida fahmaan oo inta maaragtay lagu tuhmahaya inay ayaga riixayaan kala go-idda ay ku guuleystaan in dhankaasoo dhan la gooyo. Hadda kuwaana waa inay u diyaar garoobaan Soolna inay gooni u go'i karto, Sanaag ay gooni u go'i karto, Cayn iyo maxay ahayd ayadana Awdalna ay gooni u go'i karaan. Marka halkaas ay ka soo bixi karaan shan wadan. Marka xataa dadka raadinhaya go-idda ayaga xataa taa qalbigooda inay ku hayaan ay ku taamaan, sababtoo ah ma dhihi karti waa go'ahayaa oo xaq baan u leeyahay, dad kalena ma dhihi karti xaq uma laha inay iga go'aan. Marka inaan ka fikirno weeye waxa ay faa'iidada ugu jirto Soomaali intooda wada joogta haddadan siday midnimadooda u sii wadan lahayn iyo sida loo hagaajin lahaa waxa la haysto in laga fikiro. Midda kaloo ah wiilka daaw hadlayna markastana arrintaas waa maqlaa oo ah maxaa dadka reer koonfurta ku dhacay, annaga waa tashanay ama dadkan way tashadeen ama halkan way deganta. Mar walba ha la xasuusnaado macnaha koonfurta amin waqooyiga galbeed waxaa ku nool baa la dhahaa lix qabiil. Laakiin markaad hoos aga soo degdegto ood ka bilowda Puntland ilaa iyo South Centralka hoos, gobolada dhexe iyo koonfurta hooseba, meeqa qabiil baa ku nool hala tiriyo. Macnaha markay wuxuu badan yihiin taladu waa ka adag tahay, dooduna waa ka ballaaran tahay. Marka haddii ay dadkanaga walaalahana ah oo raba inay go'aan ama go-ida riixahayo ay runtii rabaan wax mustaqbal ahoo wax ku ool ah ama wax ay taban hayaan ha keeneen. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo Suleymaan oo anayno waxay noqon doontaa waxyaalo la iiga daba imaado, laakiin aniga waxaan rabay inaan dhaho lafahan la soo qufahayo oo madaxyada iyo macnaha lugaha iskalatankii oo dhan lafihiis dadka masaakiinta ah la soo qufahayo oo maalin kasta banaanka la soo dhigahayo. Haddii marba ay saas tahay, aniga waxaan dhihi lahaa internationally hala raadiya forensic testing dad samayn karo oo DNA deeda in la baaro oo dadka dhankaas degoo dhan iyo qof walbaba oo dad ka dhinteen la dhaho DNA digiina ninkana keena, dadkan la wada test garay, sababtoo ah lafahan meesha yaalla dad baa leh, dadka lehna waa hubaa inayna hal qabiil ahaan. Marka aniga taana waan ku talin lahaa in mustaqbalka laga fikiro, sababtoo ah waxyaalaha qaarkood waa in loo helaa la soo gebagabeeya closure waxa ay dhahaan, macnaha Ingiliishka ku dhahaan oo kaleeto, macnaha in wixii dadkii waxay ku qancaan oo ay maaragtay qalbigooda ku dego oo ay ku samraan in la siiyo wey. Marka aniga taasna waan ku talin lahaa forensic oo independent, macnaha madax bannaan oo aan cidna u xaglinaynin oo si fiican maaragtay meel kasta ka yimid oo Soomaalina ku jirto, in la ogolaado inay lafahaas inta la siiyo sidii Rwanda laga sameeyo kaleeto in la baaro DNA gooda la baaro dadka Soomaalida oo degan dhankaas iyo dhinaca koonfurta xataa ayagana qofkii qof ka dhintayba in la dhaho DNA gaadana sii. Marka halkaas ogaado yaa wax ka maqan yihiin oo yay dadka dhinteen si loo kala baxabo, sababtoo dad baaba xeryo qaxooti ku jirayoo gab laga siiyey oo ilaa haddadan aan lahayn wax ka baxsaday warkoodana aan lahayn.
Aada umahadsantay. Aada umahadsantay. Aada.
Marka aniga waxaan dareemahayaa reer koonfur haddaan xataa annaga runtii arrintan aad baan aga gaabinay. Marka dooda intaana lagu soo daraan jeclaan lahaa.
Waa mahadsantahay, aad umahadsantay. Forensic lab waxaa waa requirement buu noqonaysaa, waa run. Waayo marka oo dad horta marka horeyse ay ka tabadaan ama sheegaan in dad badan meel ku dhinteen, marka horeyse waxaa la diiwaan geliyaa dadka dhibanayaasha ee victimska ah ee faamiladu ka maqan yihiin ama dadka xubnahooda, member of their families, ay ka missing yihiin. Marka dadkaas DNA-dooda la ururinaya, dheecaankooda la qaadaya. Marka dheecaankooda la qaado waa la diiwaan gelinaya, qofka ka maqan iyo xogtiisa la weydiinaya, dan saasa la sameynaya. Waana waxyaalaha mar walba u baahan tahay in la kala cadeeyo oo maaragtay la kala cadeeyo, leanna dee maalin walba haatan laguma jiri karo in xabaashuna sideedaba iyo meydkuna wuxuu leeyahay xurmo gaara. Waliba innaga islaamku adduumadoo dhan dhaqamay leeyihiin, oo innaga dhaqankeena waa more restriction baa saaran markay timaado tallaabooyinka la qaadi karo, waa aad iyo aad bay u kooban yihiin xagga islaamka. Marka waa arrin horta fikrad aad iyo aad u fiican waayo, waana arrin xitaa u baahan mar in discussion gaara laga sameeyo oo in waxaa Soomaalida waxaa loola waxaan forensic labka Af Soomaali waxaa lagu odhan karaa uun shaybaarka cilmiyeysan. Shaybaarka cilmiyeysan waxaa loo yaqaan ama shaybaar qofka lagu ogaanayo xogtiisii oo dhammaystiran oo kale in la suubiyo way fiicnaa lahayd, aad iyo aad bay u fiicnaa lahayd. Runtiina doodu waxay uun maanta ku saabsaneed oo qodobada iyo falanqeyntu ahayd, dad badan ka qayb qaateen runtii. Gabdhaheenna waan uga mahad celinayaa sida weyn noola qaadaa dhigay, Sacdiye Cali iyo Hanac Cali, sidoo kale Anisa iyo weliba xubno kale oo kala duwan Soomaaliyeed iyaguna ka qayb qaatay. Waxay uun ahayd keliya in xaqiiqada iyo waxyaalahan dhacdooyinkan ku xeeran siyaasaddan Maraykanka lafteeda ee Single Somalia Policy iyaguna ay sheegeen, iyo weliba sidoo kale sidan yani ay u baahan yihiin dadka degan deegaanadaas waqooyi in run loogu sheego. Mar walba aad moodo in runtii iyo iyagii dabxeer lagu kala xidhay, iyo sidoo kale xalku wuxuu noqon karo. Xal badanna meesha lagu soo bandhigay maanta runtii, oo hadday tahay sida dadka la fogeeyey xitaa loo soo celi lahaa si fudud, oo maaragtay arrintaas ay aada uga hadashay Sacdiya. Aad aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka runtii waa ku dheeraanay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Barnaamijkani waa barnaamijyo undooda oo socod doono falanqeyna, cid walba way dhowdahay. Platformkan Horfadhi Media wuu u furan yahay qof walba oo Soomaali ah. Runtiina dad yowga tuuraya kelmadaha oo kale haddeerto Sacdiya ka hadashay, ama hadday tahay koonfurtu maxay u heshiiye weyday. Waxaan ku dari lahaa anugu arrintaas Sacdiya. Koonfurtu marka lagaba yimaado arrintaas dad badan inay ku dhaqan yihiin oo kala duwan, waxaa sii dheer dee faragelin xoogan baa ku jirta, wadamo shisheeye ciidan ka jooga, khayraad fara badan baa meesha yaalla oo maaragtay hadday tahay labadii webi ee wadan ku lahaa, beerihii ugu badnaayo wadanka, shidaalka ugu badan la tuunsan yahay wadanka inuu ku jiro, dhulkii laftiisii maaragtay oo de xaggaa u badan, baaxad ahaan xaggaa u badan, intaasoo dhan baa jirta. Kadibna ilaa iyo maaragtay 1900-kii danihii laga lahaa wadankan Soomaaliyeed ee hadday dhaqaalo tahay, markii Afgooye Corridor markii la baadhayay 1950s bay ahayd, xitaa Soomaaliya xornimo may xitaa xilligii daakhiliga ahaa lama soo gaadhin. Xilligii laga hadlayay lalahaa gaaska ugu badan ee dabiiciga baa ku jirta, waxaa laga hadlayaa 70 sannadood baa ka hor bay ahayd. Marka dee madaqadaasu mar walba way ka hasal iyo maaragtay dhib badnaanaysaa. Ilaa way burburtay meeshii, dowladdii baa dhacday. Marka inay meesha soo noqoto wadanka Congo la yiraahdo, meelba meeshay ka khayraad badan tahay, ka diamonds badan tahay, way ka shido iyo dhibaato badan tahay, oo qowleysatooyin badan iyo dowlado shisheeye iyo caloosha ushaqaystayaal iyo missionary, boqolaal wax baa ku xidhiidha oo mar walba lugta saa ugu walaaqaya. Saa daraaddeed koonfurtu runtii marka la fiiriyo wadanku 18 gobol buu ahaa. Marka laga yimaado shantaa gobol ee haddeerto ay yacni waqooyi ku yaala, 13kii gobol ee kale, 13kii caasimadood, magaalada Bu'aale mooyaane caasimada nabad ahayn kuma jirto. Waxyaalaha sheekooyinka aada loo iibiyey waxaa ka mid ah Soomaaliya nabad ma 12kii magaalo ee kaleba. Bu'aalana de waxaa gacanta ku haysa Shabaab. Macnaha inta kale dowladdii Soomaaliya ama dee federaalka ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ama xubnihii federaalka ha noqdeen ama dowladdii dhexe ha noqotee baa maamusho gacanta ku haya. Waa wada nabad, waa wada ammaan badankoodu. Dhacdooyin yaryar meelaha qaarkood hadday ka dhacaan oo Muqdisho ka mid tahay oo ka dhacaan marka qaarkood ka dhacaan, waxaan arkayay maalin dhowto senator ka mid ah senatarada Maraykanka ragga ugu caansan oo yidhi habeenkii markay noqoto in lagu dhex lugeeyo New York iyo in lagu dhex lugeeyo Muqdisho, in Muqdisho lagu dhex lugeeyo baa ka maaragtay, wuxuu yidhi, ka ammaan badan. Sababta uu saa u lahaana wuxuu ka hadlayay toogashada, in qof la toogto habeenkii oo New York lagu dhex toogto aad bay usoo badatay oo uu ka hadlayay. Laakiin Muqdisho toogasho goormaa ugu dambeysay qof lagu dhex qarax, in qof hadeerto xataa baabuurkii qarxayaa yaraaday, qof dee suun soo xidhayna dee meeshuu doono isku qarxi karaa, moogtahay, haddii aan maaragtay sheeg haddii qadartu ay dhacso. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye toogashadii tooska ahayd, gaadhigii laisku horgoo jiray, qof in la toogto aad iyo aad bay u yaraatay. Ninkaa senatorka ka hadlayay maalin dhawato oo runtii dood badan bayba dhalisay arrintii, dad badanna wayba raaceen. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijka falanqeynta, intaasaan ku eg keenanaa. Waxaanan rajeynayaa inaad idinkuna qeybta commentska aad kaga qayb qaadataan dadkiina kale ee heli kari waayey, dadka gacanta soo taagtay ee runtii aanu ka gaari weynana annaga maadaama waqti dambe ay noo tahay, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Sacdiye iyo dhammaan akhyaarta oo dhan, anagoo afkiina ku hadlaya, amaana Allah.